Su-aasha kale la xidhiidha, markaan caadada leeyahay maxaan yeelayaa, aan sii seexanaya ama wardigaygu muxuu noqonayaa? Wardigaagu wuxuu noqonayaa ka ku qoran Xisnulmuslimka iyo adkaarta faraha badan faraha badane ka soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadka qur-aanka waad iska dayno, maadaam muran ka dhacay, wardiga kale faraha badan ayaad akhriyi doonta. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Adkaartaa faraha badan, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru noom, Xisnulmuslimka ka akhri inta aad daahirayso. Waswaaska qofku marka uu ama salaada ku jiro ama bannaankaba joogo, waxyaabaha laabtiisa ku soo dhaca haddaanu ku hadal loo qori maayo, laakiin kolley waa inuu shaydaanka iska naaraa, qalbigiisana nadiifsanaa, nadiifiyaa, wixii waswaaska u sababayana ka dheeraadaa, adkaarta iyo dahaarada iyo cibaadadana badiyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy, Ilaahay ummaddaydan wuxuu ka dhaafay wixii nafteedu ay ugu sheekayso. Mar kale waxau idhi, shayddaanku midkiin wuu imanayaa, wuxuu odhanayaa: waxan yaa abuuray? Ilaahay. Waxana yaa abuuray? Ilaahay. Waxana yaa abuuray? Ilaahay. Ilaahayna yaa abuuray buu odhanayaa buuri. Markuu halkaa idinla gaadho iska naara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nicmo weyn inaan Ilaahay inoo qorin waxa qalbigeenna maraya iyo maskaxdeenna, laakiin inuu qofkii ku hadla maaha wixii xun.